Salaam salaam asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacd salaam, runtii maantay sharaf iyo reynreyn iyo farxad ayay noo tahay inaan ururka 86aad ka mid ah guutada 77 halkan kusoo booqanno, oo runtii aan dhihi karno qaybaha kala duwan ee ururada aan soo aragnay waad ugu muuqaal fiican tihiin. Runtii intaas keliya ma ahan, mas-uuliyaddii qaranka markii laga soo tago, middii deegaanka markii laga soo tago, waxaa idin saaran mas-uuliyad gaar ahaaneed oo si gaara laydinkugu dooray. Mas-uuliyaddaas waxay taa ma taqaanaan? Magaca 77 waay. Magacaas waa magac gaar ah. Meesha laga keena kolley in badan oo idin ka mid waa dareemi kartaan. 77 waa xilligii aad og tihiinoo nimankii xabashida ahay dagaalkii uuna dhex maray 1977-dii. Waxaad og tihiin jabkii la gaarsiiyey xilligaas iyo dowladdii Soomaalida qaangaar dhammayn, in dowladdii Geeska Afrika ugu awoodka badneed oo sheegatay libaaxii Africa in geeska ciidda loo daro, waa og tihiin. Sidaas daraaddeed magacaas sida gaarka laydinkugu xuray waa magac magacyada ugu qaalisan magaca ciidanka loo bixi ka mid ah. Sidaas daraaddeed magacaas la idin dooray waxaa la rabaa inaad si gaara u ilaalisaan. Waxaa la idinka rabaa deegaanka si gaara la idinkugu xulay inaad si gaara u ilaalisaan. Waxaa la idinka rabaa si guud mas-uuliyaddii qaran ee aad u dhaarateen inaad ilaalisaan. Intaas ka bacdi waxaa nasiib u yeelateen maantay in ergo gaar ah ee ka socota xafiiska madaxweynaha ee isugu jirta xildhibaano iyo taliska ciidanka lugta ee Soomaaliyeed inay u joogaan halkan, inay idin dhiirigeliyaan, xaaladdiina ogaadaan, waajibaadka sidaad u gudanaysaanna runtii ay ogaadaan. Intaas keliya maahan, dabcan haddii isukuurgelid iyo maxaan ku idhaahdaa isxog waraysi uu jiro, dabcan ayadana waxaa dhinac socota in wixii dhaliila oo jira oo aad qabtaan aad soo gudbisaan. Haddii adinka laftiinu aad dhaliil leediina laydin soxo. That's why ay gadaasheenna hadda ay u taagan yihiin maxkamaddii ciidamada qalabka sida. Iskama socoto, waxay qaadan doontaa report. Reportkaas waxay ka qaadan doontaa madaxda idin xakunta, min taliyo urur ilaa taliyo unug inta u dhexaysa xog baa laga qaadaya. Xogtaas labaa ka soo baxayso, waxaa ka soo bixi doonta rag la abaal mariyo iyo rag ciqaab mudaysta, intaba way soo bixi doonaan. Dabcan ma rajaynaayo inay in badan noocaasa jiri doonto, marka si hoose ayaan ururkan xogtiisa u haynaa. Waa urur aad u firfircoon, taliyaal runtii macnale ay hoggaamiyaan. Marka mar hadday sidaas tahay, waxaa la rabaa faraska waxaa la yidhi karbaashka waxaa loogu sii daraa inuu sii hinqado mar labaad. Waxaa la idiin dhiirigelinaayo oo ergada gaar la idinku soo diraayo waa inaad dadaalkiinnii aad laba jibaartaan, hawshii laydin soo diray na inaad ogaato inaad sidii laydinkugu soo diray aad ugu jirtaan lafteeda laydin control. Marka hadday sidaas tahay, waxaa nala gudboon inaan fariintii madaxweynaha ka timidna laydin soo gaarsiiyey. Dabcan midda adinka idinka tagtana madaxweynaha sidooda loo gaarsiin doono. Qof kasta baahida uu qabo waa la og yahay. Waxaan u malaynaa markii taliya unug la tago oo 11 qof xakuma in xogteeda la ogaa waayo maaha. Hadday tahay nin mudan in la abaal mariyo, hadday ahaan lahayd nin mudan in la canaanto, intaba. Ugu dambayntii waxaan rabaa marka halgankan intuu socdo rag badanaa ku shahiiday, waxaan leenahay shahaadada Allah ka aqbalo. Inta ku xanuunsantan waxaan Allah subxaanahu wa tacaala haynoo caafiyo. Allah subxaanahu wa tacala waxaan ka rajaynaynaa in xilli dhow aan meelaha ugu dambeeya ee cadowga uu ku rafanaye, xijadiisu ay ku rafanayso, inaan soo taaban doonno, nabaddaasna ay ku naalloo doonaan in badanoo annaga naga mid ah. Dabcan inta Ilaahay u qorno ku shahiidi doontaa, laakiin markii halgan sidaanoo kale uu socdo, waxaa la yidhi saddex shay baa laga maxaan ku idhaha diiwaan geliyaa. Waxaa la yidhi nin la xabaalo iyo nin la xaraarsho, xaraaris waa la yaqaan soo maha, iyo nin la xanto. Nin la xabaalo waxaa waaye ninka qadartiisu ku dhacday, asagana maxaan ku raha inta ka dambaysay dhiiggiisa ay ku nasan doonto. Nin la xaraarshana waa ninkii ku dhaawacma oo isbitaal la geeyo oo beri inta ka shakaysa ku jiro. Ninka ugu daro marka waa midka la xanto. Ninka la xanto waa maxay? Midka fulaga ah ee asaga qoragiisii hayta, booshkiisa u buuxo, cadowga ka carara ee jaarta u siiyo In inta jilibka la dhigto lagu liif barto. Kan la xanta waa midkaas keliya maahan. Waxaa soo gelaya midka risaastu cadowga ku ridi lahay inta duurka isaga rida, cadowga wuxuu isaga caabiyo waaye. Waxaa leeyahay ninkan shalana hawaduu isaga ridaayey, maantana waa kaaya, cadowga wuxuu isaga caabiyo ma laha. Xabadda ah ka ah lacagta ii joogta ma badno, laakiin qiimo ahaanta kalo macnawiga ay ku fadhida wax weyn waaye. Waxaad og tihiin ururkaana dhibaya ee ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka oo dhan dhibaateeyey, Alqaacida la yidhaahdo, ninkii aasaasay maskaxdii ka dambaysa ahay xabad ah kaa bisaa lagu dilay. Usaama bin Laadin xabad ah kaa lagu dilay. Xabad marka hadda Cali Dheere dili karta iyo ragga la midka ah inaad iska beerdarayso waa cil. Adigoo dhaawacan midka ugu dambaysa ninkaad iska reebi inaad iska dilto waa cil. Ninka walaalka ah ee waayeelka ah ama odaga, maamada ama carruurta yar yar ee aad u timaadeen in la difaaco, haddaad ka dhex ridaan ama dhiiggar kula kaco ama intuu dul qaadan waayo ka tago, ayaduna waa ciil kale. Waxaa kaloo ayadana ciil ah dadka horumarinta iyo khayrka iyo wax ka shaqeeya hadday inta yimaadaan magaalada meel laga dejiyo oo ay arkaan xabad iska socoto, laga yaaba qaarkood ninkii de iska fulayuhuba gaariga hoos inta ka dalbado iska baxay, wuxuu leeyahay meesha xabadaaba ka socotaba. Xabad socotana ma jirtay, xabaddii cadowga la iska cel rabay ayaa maxaan ku rahaa sida loo ridayaa. Marka waxaan rabnaa runtii dad badan qof si uun maxaan ku rahaa wax ka dhaqdaa lagama waayo. Waxaa laga yaabaa adigoon daraasho ka ahayn, wax kala ka ahayn, in haddana wax ku dheeshaa laga yaabaa. Ayaas lafteena waxaan waa idinka waaninaynaa. Dadka iyo dunyada meesha waa ay joogaan, magaalooyinka markii la galana waaba ka sii daro dadkii mararta aya joogo. Ayadaasna in badan oo idinka mid ah waxaa waaye kumaba kacan inta ku kaadan. Waxaan leenahay Allah maxaan ku idhahdaa ka soo hanusho. Ugu dambayntii waxaan isku dardaarmaynaa laba qodob. Qodobka ugu horreeya waxaa waaye, mar haddaad cadow dul hor taagan tahay oo laga yaabo saacad kasta inaad isqaabishaan, qadartiina ay kugula dhici karto, horta waa in marka ugu horreysa salaadda la dukado. Qofku asigoo salaadda dukaday ee weysadiisii qaba hadduu cadowga qaabilo, xataa waxaa la ogyahay firfircooni iyo wuxuu dareema. Laakiin haddaad salaadda ka hurid, waxaa leedahay niyow waajibka ugu dambeeye lagugu lahay waa dayacdaye, maxaad la kulmi doontaa? Asagoo welwel oo dagaal gala wadnuhu oo bannaanka yaalla sacbada kusoo amalayso. Ilaahayna ogaada, nimankaas diinta Ilahay baan ka sheegeen. Haddaan annaguna cibaadadii salaadda ugu horreysa aan ka tagno, Ilaahay laba mujrim kalama jecla. Horta aan ogaano, mid waa middaas. Midda labaad waxaa waaye, ninkii laxantay nin walba iska ilaali. Ninkii laxantay ama risaas iska beedereeyey ama baqday ama maxaan ku idhahdaa taliye risaasi dhiibi diiday, taliyaasha raalli aadan ya waa la isqanjurufana mararka qaar ee la yidhahda haddii xabaddu bilaabataa lagu siinaa. Cabashooyin noocaasaan aragnaa. Xabadda haddii bilaabso wax noqonaya lama yaqaan. Ninka markuu ugu yaraado waa inuu maalin dagaalkiisa u dhan yahay. Haddii la heli karo may taalo, waa inuu dhiig joojintiisa wato. Intaas marka qofki markay kumbud u noqdaan uu ka badbaadaya magacii ninka la xantay. Marka dhammaantiin aad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.